Xasan, soo dhowow. Maanta waxaad ku sugan tahay dhulalka deegaanka ah ee shirkadda Mabsa ay iibinayso. Sideed ku ogaatay dhulalkan la iibinayo?
Marka hore waxaan ka soo arkay social media. Anaa meel kala joogo, marka dambena waa imaaday. Ninkan saaxiibka Cabdikariin aa ii sheegay. Markii labaad aan imaanayo waay.
Markii labaad ee soo booqanayso?
Aan soo boqonayo waay, haa.
Maxaad aragtay markii aad dhulkan shirkaddu ay ku keentay? Maxaad la kulantay?
Waxaan la kulmay dhulkan waxaa lagu yidhi title deed uu leeyahay. Sida la sheegaya, title deed uu leeyahay, dhul deegaan fiican oo noqonayo waayo. Soomaalida waxaan ku baraarujinaa inay soo degaan, ay gataan. Marka wuu ila fiican yahay aniga, wuu fiican yahay, dhul fiican waay.
Bal waxaa sawir naga siisaa dhulku meesha uu ku yaallo iyo Nairobi inta uu jiro, waddada weyn ee laamiga. Bal sawirkaas na sii.
Wadada wuxuu yaalaa, wadadu ku yaala dhulka Mombasa Road ku yaala highway. Marka Mombasa highway ku yaala, wuu fiican yahay. Marka 70 kilometers u jiraa Nairobi. Nairobina waa aadi kartaa. Dhinacan magaalo kale la sheegaya, Malindi meel lama aqaani, waa aadi kartaa. Marka dhulkan ana marka aragtidayda markaan fiiriyo, dhul deegaan ku fiican waaye.
Dhul deegaan ku fiican.
Haa.
Mabsa dhulal ganacsi ama iibisaa oo soo aragtay kuwaas?
Waan soo arkay, dhul badan aan soo arkay oo sharci leh, oo farta lagaa saaray lacagta, oo payment cash leh, oo payment plan leh.
Xasan, seed ugu qanacday markii aad aragtay dhulalka shirkaddu ay ku soo tustay, maadaama oo social media ka soo aragtay? Sideed ugu qanacday? Qanaacintee leegaa dareemaysaa?
Horta isku mid maaha waxa lagu sheegay iyo waxa social media ka aragtay iyo waxaad imaatay, isku mid maahan. Markaan imaaday confidence weyn aan qaatay, wax si fiican aan u qancay, waan ku qancay, waana waan rajada inaan gato insha Allah.
Aad baa umahadsantay.
Shukran.